Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedde Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sababaha aysan sax u ahayn in beel gaara ay sheegato in ay leedahay caasimadda dalka, arrin xasaasi ah oo ku saabsan dacwadda badda ay Soomaaliya leedahay ee Kenya hunguriga uu ka galay, askartii sababta u ahayd rabshadaha ka socda Maraykanka oo dacwad cusub lagu soo oogay, faahfaahinno ka soo baxaya Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay Minneapolis, Shiinaha oo yidhi Maraykanka waa in uu joojiyaa xadgudubyada dhinaca midabtakoorka ah, sida laga yeelaya guriga uu ku dhashay Adolf Hitler oo go'aan laga gaaray, Sacuudiga iyo Ruushka oo ka heshiiyey khilaaf uu sababay cudurka korona, iyo nin caddaan ah oo bambooyin u qaybinaya dibadbaxayaasha oo la qabtay, xagaldaacin ku socota dadka madowga ah ayaad waddanka ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa, iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, jahliga waxa uu dadkeennu baday in ay ku guuldaraystaan fahamka base-ka amaba asal faraca u ah in dadkeennu noqdaan kuwa min gobol ilaa tuulo, min qabiil ilaa jilib iyo qoys si weyn u kala daadsan, kala aamin baxay, oo keentay in dowlad waliba oo afartii sanaba mar la soo doorto hanan weyso kalsoonnida dadkeeda, dhaxal siisa in muddaxileedkeeda ay ku dhammaysato fashil, iyadoo majority-ga dadkeedu boqnaha ay kaga maran yihiin tooka beertooka. Maanta Daarood, birina Hawiye ay u kaltamaan sida kaltamkii farmashiyaashii caawa soo jeedka lahaa barsamaadkii. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee fahamdarradu ay keentay ee aadka loogu maarala'yahay, islamarkaana hortaagan in la isku soo dhowaado, waa arrinka caasimadda waddankeenna Soomaaliya ee Muqdisho, oo sida aad ka wada war haysaanba baryahan hadalkeeda uu dhegihiinu ku batay. Balse intaynun caasimadda waddanka iyo muhiimadda fahamkeeda gudagelin, bal marka hore aan isla fahamno horta waddan muxuu yahay. Ficil ahaan waddan madax bannaan waa midka leh dhul gaara oo leh xuduud si cad loo qeexay, dad cadadkooda la og yahay, dowlad iyo hay'adaha kale ee sharciga, dowladdaasoo si buuxda gacanta ugu haysa dhulkeeda, xukunta kana ilaalin karta xoogaga amaba cadowga dibadda uga imaanaya. Dowlad leh awoodda dhowrista xidhiirka dibadda, ficil ahaana xidhiirka diblomaasiyaed ee rasmiga ah. Tusaale, haddii aysan jirin xidhiir diblomaasiyad wanaagsan oo kala dhexeeya waddamada siyaasad ahaan duntu isugu xidhan tahay, waa mid fudud in Somaliland oo jamhuuriyad iskeed isu magacowday ah ay hesha aqoonsi laga yaabo inuu international noqdo kana go'do waddanka intiisa kale. Waxaa kaloo suuragal ah in taasi ay noqoto furaha bilowga qeybo kale oo dalka ah oo kaga dayda arrinkaasi. Arrimaha aan soo sheegay markii laga reeba lahaanshaha dowlad awood leh, waddankeenna waxa uu leeyahay inta kale. Nasiib wanaag, ilaa iyo haddeer ma uusan lumin aqoonsigii waddaninimo, oo waxaa doontaba isaga macnayso sida ay ku dhacdaye, waxaa adduunku nuugu yeeraa dalka iyo dadka Soomaaliya. Inta aan soo sheegay waa shuruudaha waddan kasta laga rabo inuu buuxiyo, balse waxaa jira kuwo kale oo muhiim ah loona baahan yahay oo lama huraan u ah in waddan madax bannaani sida Soomaaliya si gaara u lahaado si uga duwanaado waddamada kale ee caalamka. Waana middaasi tan aan idinkula wadaagaya maqaalkan. Fadlan isku day in aad i dhegaysatid, si fiicanna u dhuxdid waxyaabaha waddan kasta qasab tahay in uu lahaado, welibana la ilaaliyo. Waxaa jira 10 shay oo waddan kasta ay qasab tahay dadkiisu in ay wada lahaadaan, cidna aysan gooni u sheegan. Waxaa ka mid ah calanka qaranka, heesta calanka, astaanta qaranka iyo tan ciidamada, magaalo u noqota caasimad, baasaboorka muwaadinka, luqad amaba luqado rasmi ah. Wuusan lahaan karaa luqado amaba lahjado kale, balse rasmi ma aha, walow nasiib wanaag dadkeennu majority-giisu ay ku hadlaan af Soomaali. Lacag rasmi ah oo u gaar ah, xarfo laba ama saddex ah oo lagu aqoonsado waddanka sida so amaba som, furaha nambarka wicitaanka ee caalamiga ah ee 252, domain-ka internetka ee ah so. Sifooyinkaasi waxa ay sharaxayaan isirada lagu aqoonsan karo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi ka cad in 10-ka astaamood yihiin kuwa u gaar ah waddankeenna, balse ka dhexeeya dhammaan muwaadiniinteenna oo aysan cid gaara aysan sheega karin. Tusaale, bal ka waran haddii calanka buluugga ee xidigta cadi dhexda kaga taal ay sheegtaan in ay leeyihiin reerka Majeerteen ee uu ka soo jeeda waddanigii asteeyey oo dhisangareeyey? Ka waran haddii haysta calanka ee Soomaaliyay toosoo beesha Isaaq ay isku koobto, reer Koonfur Galbeedna ay sheegtaan lacagta shilin Soomaaliga ah, waa hubaal in aad ka madax ruuxdeen oo aad ka gelgelateen, garateenna in qarannimadu ay ku lumayso haddii midkood qolo gaara ay xalaalaysato. Caasimaddu waa qaran oo ka mid ah 10-ka shay ee abadan cidna aysan gooni u sheegan karin. Waa jahli gaamuray. Caasimad waxaa si fudud loogu qeexi karaa madaxa magaalooyinka oo ka duwaya kana sarraysiinaya magaalooyinka kale, xitaa haddii ay ka baaxad, dad iyo dhaqaale yar tahay. Ereyga caasimad waa qaran waa erey muujinaya mansab iyo maqaam gaar ah oo macnihiisu lumaya haddii qayb amaba cid gooni ah ay sheegato. Waa lexjeclaysi, waa muwaadinimo xumo. Bal caqliga ka shaqaysii, haddii been tahay intaan idiin sheegay, maxay Muqdisho u noqotay magaaladan camiran, quruxda badan ee adduunka keligeed uu ka yaqaana magaalooyinka gayigeenna? Maxay Hargeysa, Kismaayo, Jowhar, Hobyo iyo magaalooyinka kale sideeda oo kale ay u noqon waayeen? Waa jawaab fudud: maadaama ay tahay xarunta fadhiga u ah dowladda dhexe ee waddankeenna, sida madaxweynaha iyo golaha wasiirada, talisyada ciidamada, maxkamaddii sare, hay-adihii sharci dejinta oo aad u taqaanaan xildhibaanada, safaaradihii iyo mu'asasooyinkii muhiimka u ah habsami u socodka howlaha baaxadda leh ee laga sugaayey in dowladdu ay ku maarayso dalka iyo dadka hawshaasi u egmaday, ayaa suurageliyey in ay hesha maqaamkaasi kuna soo hirtaan ama soo jiidatay amaba ay qasabtayba dheh in shacabka Soomaaliyeed meel kasta amaba reer kastaba ha u dhashee oo xoolihiisa iyo mustaqbalkiisaba uu ku Aamina Muqdisho. Ma xasuusta abwaankii curiyey, balse heystii ay wada qaadeen fannaankii Maxamed Nuur Xasan Giriig iyo Sahre Axmed soo ereyadeeda ka mid ma ahayn: "Orodiya ayaanbaa aadmiga isdhaafshee, haddaad tahay aqoon mid leh annaku ambin maaye, mana iisho mana oodmo Allahnimo kalkaasha. Ha irdhoobin adiguna lama amar daraadee, anigana awoodliyo hayga dhigin aqoongaab. Inan yahay ilwaad qurux iyo dumar ammaantiis, waxaa tahay Ilaahay idil miduu ku koobo. In malihid eed malihid sidaan aan arkaaye, dadna ruux ku aaminay iyo wacad Ilaahay midna lama ilaawee, ha hadlaynin aayaha." Sugaanta qiimaha badan waxaa nasiib darro ah in dadkeennu ay u isticmaalaan shukaansi oo keliya, oo intay oohin beena ay ku laraan u adeegsadaan in gabdhaha masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ay ku qiyaamaan. Been iyo is-oohin baa lagu xerogeliyaa, runta iyo dhagaka garaacna waa lagu dhaqaa. Dad ay xigmadooda iyo dardaarankooda yihiin ayaynu nahay. Sida ereyada macaan ee nuxurkiiyo murtida qotada dheer lagu aslay, wacadka Ilaahay iyo ruuxa ku aaminay labadaba lama qiyaamo. Ka waran haddii waxa la qiyaamay qof iyo laba aysan baahayne arrinku yahay qabiilo iyo daddan oo Soomaaliyeed oo intaasi waxba uga dambaynin? Maxaa cawaaqib xumo ah oo ka dhalan kara? War hooy, taariikhda iyo wixii la soo maray ha iska indhatirinina, idinkoo sidaa u yeelaya waaxid mufrad ah amaba magac qabiil kula sheegta oo xaaskiisa iyo carruurtiisu Maraykanka iyo Kanada iyo waddamo kale oo nabad iyo nololay jirto ay wax uga baranayaan, oo markuu dantiisa kugu gaarana kugu soomaaliyeyn doona, iska daa in uu galaas biyaha kuu shubee. Waddanka adaa leh, ilmahaagaa leh, ilmahaaga ilmahooda ayaa leh, wuuna naga badan yahay oo waa 686,000 oo kilomitro square ah. Annagana nasiib darro waxaan nahay 12 milyan oo keliya. Waddan afar mar waddankeenu ka weyn yahay sida Faransa ayaa waxa ku nool kuna raaxaysta dad toddoba jeer naga badan, weliba u baahan inuu dad muhaajiriina uu ku biiriyo. 30 kilomitro square ah ma istaahilo, waana caaqnimo wax lagu matalaahi jirin in aad u burburisid mustaqbalka ummaddan. Dhanka kaleetana, bartamihii May ayaa maxkamadda ICJ warqad sumadeedu tahay 2020 u kala dirtay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ku wargelinaysa in dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda badda ee madlaneed Juun 8-deeda 2020-ka, lana gaarsiiyey ilaa Maaj 15-keeda 2021-ka. Inkastoo ay taasi jirto, haddana madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo Agosto 28-keedii 2014-kii maxkamadda ICJ horgeeyey dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ayaa si adag u dhaleeceeyey waxqabadka xukuumadda. Sida muuqata, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba kama bedelin siyaasaddii ka horraysay ee qadiyadda badda, balse dhaliisha waxa ay abuurtay dood mala awaal ah xilli dunidu ay la jaha wareersan tahay caabuqa argagaxa leh ee corona. Haddaba aan isweydiinay, muxuu is-hor istaag ay ku samaysa dowladda Soomaaliya dalabka Kenya uu ka bedeli kari lahaa go'aanka ay gaartay maxkamadda? Muxuuse ka dhimi karaa dib u dhaca dhegaysiga dacwadda qaraarka garta hortaalla maxkamadda ICJ? Saansaanta ayaa u muuqata In aan la hurinin dib u dhac. Maxkamaddu waxa ay gaadhay go'aankeeda kadib markii ay ka baaran degtay aragtida iyo doodaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo u madax bannaan go'aankeeda. Dowladaha ay ka dhexaysa dacwadda aysanna saamayn toosa iyo midda danba aysan ku yeelan karin qaraarka ka soo baxa maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay ku qasban tahay in ay u hoggaansato amarka maxkamadda. Taas waxaa u daliil ah kiiska Belize oo dacwad soohdin badeed ay kala dhexaysa Guatemala. Belize ayaa ka soo horjeesatay dalabkii Guatemala, iyadoo ku doodaysa haddii maxkamaddu ay tixgelinayso saamaynta masiibada cudurka corona, mayaysan 2 bilood aysan ku filnayn, balse maxkamaddu waxa ay go'aansatay muddo sanad ah in dib loo dhiga dacwadahooda, halka tan Soomaalida 10 bilood dib loo dhigay. Dad badan baa isweydiinaya sababta ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aan horay xukuumadda wax uga weydiin sida wax looga qaban karo masiibada fatahaadaha ee saamaysay dad ku dhow milyan, aafada cudurka corona, ayaxa ku habsaday dhulka daaqsiinka iyo dalagga beeraha ay foodo ugu soo bowda qaawisteen. Haddaba, haddii aanu dib ugu noqonno doodda, waxaa muhiim ah in maamulka Madaxweyne Farmaajo uu faahfaahin ka bixiyo waxaa daljirayaasha Soomaalida looga saaray kiiska badda, islamarkaana aan loo shaacin shakhsiyaadkii lagu beddelay. Ma aha wax sir ah in maamulka talada haya uusan u adkaysan karin kala aragti duwanaanta, balse waxaa xukuumadda laga doonayaa in si cad oo aan caad saarnayn ula socodsiisa shacabka qorshaheeda iyo weliba tallaabooyinka ay ku difaacaysa dacwadda badda, iyadoo hadba wixii u hirgelay iyo wixii u harsanba soo bandhigaysa. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadista amaba beddelista daljirayaasha qadiyadda badda oo ay xukuumadda mas-uul uga tahay ummadda waxaa ku geedaaman shaki iyo mugdi loo baahan yahay in la ifiyo. Dhinaca kaleeto, waxaa dhaqankii suubanaa ee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan baalmarsan in madaxweynayaashii hore ay waabaryaba canaan iyo dhaliil la daba taagan yihiin kuwii beddelay. Sidoo kale, dal waxa uu ku dhismaa in la hela tala soo jeedin xoogga siyaasadda u dhan yihiin, waana midda lagu saluugsan yahay maamulka talada haya. Wakhtigan xaadirka ah, walwalka ugu weyn ee dalka waa sidii loo maarayn lahaa cudurka korona loona qaban lahaa doorasho nabdoon oo qof iyo cod ah. Haddii ay jirta maalin muwaadiniinta jeclaan lahaayeen in ay arkaan hogaamiyaasha siyaasadda, muxaafid iyo mucaaradba, oo isku duuban, waa maanta oo cudurka korona oo warjeefaya shacabka. Geesta kaleetana, magaalooyin badan oo ku yaala dalka Maraykanka waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad ka caraysan dilkii sargaal ka tirsan booliiska Maraykanka uu u geystay nin madow ah oo aan hubaysnayn. Xeer ilaalinta gobolka Minnesota ayaa dacwad cusub ku soo ogtay askarigii dilka u geystay George Floyd iyo saddex askari oo kale oo falkaasi ku caawisay, kuwa oo dhammaantood laga eriyey shaqada ciidanka. Sargaalkii dilka carada badan abuuray geystay ee Derek Chauvin ayaa lagu soo ogay dacwad cusub oo la xidhiirta dilka uu geystay, waxaana dukumiintiyo la helay muujinayaan in dilka uu geystay sargaalkan ay gaarsiisan tahay darajada labaad. Waxaa sidoo kale iyana dacwada lagu soo oogay saddex askari oo kale oo la socday askariga dilka geystay, waxaana saddexda askari oo kale wajahayaan dacwado la xidhiira in ay gacan ka geysteen falka dilka ee dhacay. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, oo dacwadahani cusub ku soo oogay eedeysanayaasha ayaa shaaciyey in ay ka shaqaynayaan danta cadaaladda iyo weliba sidii ay u guulaysan lahayd cadaaladdu. Geesta kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo biskoolada ku hubaysnaa ay isku rasaaseeyeen qeybo ka mid ah magaalada, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay. Sida aynu warka ku helnay, dhallinyaradan oo koox koox u abaabulneed ayaa la sheegay in rasaas ay isku adeegsadeen, waxaana halkaasi ku dhintay mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Geesta kaleetana, Shiinaha ayaa mar kale Maraykanka ku dhaleeceeyay midabta koor iyo cunsurinimo, xilli dalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dilka nin madow ah oo aan hubaysnayn. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Maraykanka ay qaadi doonto tallaabooyinka ay ku fulinayso waajibaadka ay beesha caalamka uga dalbanayso joojinta faquuqa iyo ku xadgudubka dadka laga tirada badan yahay, ayuu yidhi Sawo oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Geesta kaleetana, dowladda Awstriya ayaa shaaca ka qaaday in gurigii uu ku dhashay kalitaliyihii dalka Jarmalka Adolf Hitler loo bedelaya saldhig boolis. Hawshan oo la filaya in ay soo gabagabowdo sanadka 2023 ayaa la qorsheeyey in ay ku baxda lacag dhan qiyaastii 5 milyan oo yuuro. Xukuumadda ayaa sanadkii 2016-kii si qasab ah ku iibsatay gurigaas kadib markii uu xoogaystay muran salka ku haya dhismahan. Dhinaca kaleetana, Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis hordhac ah Oo muddo bil ah lagu dheeraynayo dhimis ay ku samaynayaan wax soo saarkooda saliidda cayrin si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka. Ruushka iyo Sacuudiga ayaa horaantii sanadkan waxaa dhex maray dagaal dhinaca saliidda ah, waxaana suuqyada caalamka ay ku soo fasaxeen saliid badan, iyagoo isku xumaynaya, taasi oo ah qiimaha saliidda dhulka geysay. Ugu dambeynna, nin caddaan ah ayaa wajahaya dacwad heer federaal ah kadib markii uu u safray magaalada Minneapolis si uu bambooyin ugu qaybiya dibadbaxayaasha, kuwaas oo doonayay in booliiska lagu tuuro si qalalaasa loogu ogo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonimo.